Trading physiology and discipline. Casharkan waxaanu kaga hadli doonaa sidee ayaad u master garayn kartaa mindsetkaaga una gaari kartaa guul consistency marka tradingka la joogo. Waxaynu sidoo kale insha Allah isla arki doonaa maxaa consistency laga wadaa marka tradingka la joogo iyo waxyaabahaas aynu si fiican iskula fahmi doonaa. Haddii aynu ku horeyno, intaynaan u gelin qodobada insha Allah muhiimka ah, ogow traderska ugu badani suuqa waa loss gareeyaan ama most tradersku way loss gareeyaan runtii. Sababtuna macnaa iyagu waxay u arkaan inta badan istaraatiijiyadooda inay xuntahay, laakiin ma aha istaraatiijiyadooda. Waxaa laga yaabaa istaraatiijiyadda ugu fiican ee tradingka, inkastoo dee istaraatiijiyad hiblaaya fiican oo qof kasta u fiican aysan sax ahayn, istaraatiijiyado fara badan oo fiican baa jira oo toba. Haddii maanta markaad suuqa soo gasho lagu dhiibo istaraatiijiyadaha, sure, 100% waxaan hubaa inaysan kuu shaqaynin. Hadday xitaa kuu shaqaysa, waxaan aaminsanahay lacagta aad ka samaysay in laga ceshan doono haddii psychologiyadaadu aysan sax ahayn ama sida runtii physiologygaaga iyo disciplinekaagu aanu dhisnayn. Smart moneygu ama markay runtii mawduucan inagu ka hadlaynaa kuma saabsano keliya setups, kuma saabsana setupka aad qaadanayso iyo waxa uu ka kooban yahay ama tradingku sidiisaba. Marka smart moneyga la joogo setups kuma saabsana ee wuxuu ku saabsan yahay waa mindset iyo discipline. Waxaanad ogaan doontaa 3 sano, 4 sano, 5 sano suuqan markaad ku jirto iyo wax ka badan, hantida ugu weyn ee aad haysataa inay tahay mindsetkaaga iyo runtiisa aad u fikirayso. Marka insha Allah casharkan waxaanu kaga hadli doonaa sidee ayaad u horumarin kartaa si professional ah mindsetkaaga ama tradersku ay u horumarin karaan. Okay, haddaba waxaynu ka hadli doonaa oo aynu insha Allah ugu horreysiin doonaa oo mawduuceena ugu muhiimsan qaladaad waxaa jira common ah oo physiological mistakes ah. Qof kastoo trader wuu la kulmaa. Anigu waan la kulmay, qofkii iga horreeyey wuu la kulmay, kayga dambeeya wuu la kulmi doonaa. Qola iminkay ku jirtaa, qola iminkay ka baxday, qola weli uma bilowna. Marka waa common physiological mistakes. Waxaynu insha Allah doonaynaa inaad aqoon ahaan marka hore u ogaato, kadibna waaqicaaga iyo khibradaada aad ku salayso. Qodobka u horeeya ee aynu ugu horreysiin doonaa wax loo yaqaano oo tradingku runtii leeyahay fear and greed. Waxaana loo yaqaana waa waxyaabaha ugu waaweyn ee akoonada guba. Surely ogow, nolosha caadiga ah waxyaabo fara badanoo waxaa jira aanay lahayn ama waxyaabaha kale, shaqooyinka kale oo dhan ee aynu ka shaqaynaa waxyaaba aanay lahayn, laakiin tradingku uu leeyahay. That's why buu tradingku uga risk badan yahay, ugana khatar badan yahay, ugana maxay ahayd adag yahay baa la idhahdaa inta badan waxyaabaha kale. Marka fear and greed maxay yihiin? Inagu ma doonayna runtii kelmadahan inaynu iska dulqaarno inaadno fear iyo greed iska ilaali, laakiin waxaan doonayaa concept ahaan inaad fahanto. Maxaa la dhahaa fiqigu? Fiqigu waa fahan, fiqigu ma aha akhris ya ama xifdi. Marka kelmadahan inaad fahanto, kadibna khibradaada iyo aqoontaada aad ku salayso. Fear iyo greed waxa weeyaan waa cabsi iyo damac weynaan, waa kelmadaha macnahooda. Laakiin waxaa la doonaya, walaalkay, inaad adigu u fahanto waxa weeyaan fear waa cabsi aad ka cabsanayso suuqa inaad lose garayso, suuqa inaad, allahuma istacaanay, trade ku khasaarto, lacag aad haysato tusaale ahaan inaad khasaarto. Greedna waa damac weynaan. Marka fear oo kale waxaad u fahmi karaysaa waxyaabaha inta badan riskiga keena suuqan waxaa ka mid ah lacag baad soo amaahatay, ama lacag aanad lahayn baad suuqa doonaysaa inaad ku trade garayso, ama biilkii xaafaddaad doonaysaa inaad dhigato, ama lacagtii jaamacaddaad doonaysaa inaad dhigato, ama lacag yaroo aanad sinaba uga maarmayn oo howl muhiima aad ku qabanaysaa doonaysaa inaad dhigato. Maxaa ku keenaya? Waxa ku gelaya cabsi baa kugu jirta. Cabsidaa kugu jirtaa waxay keenaysaa fursado badan oo sax ahaa oo inaad qaadato ay ahayd inaad ka baqato, kadibna inaad ka joogto, kadibna tradeku si saxa u dhaqaaqo. Qaar qaladana inaad qaadato ayaa laga yaabaa. Marka be careful, ama markaad trade gasho in yar kuu socdo inaad lacagtii kala boodaad ka baxdo. Marka iska ilaali. Fearku waa cabsi ah inaad ka cabsanayso suuqan. Kama cabsanaysid istaraatiijiyadaada, waxaad ka cabsanaysaa lacagtanaad haysatiyo waxaanaad haysato inaad khasaarto ayaad ka cabsanaysaa. Qodobka labaad uu leeyahay ee isla qodobkan la socda waxa waa greed, waa damac weynaan. Damac weynaantu iyaduna runtii dhib bay leedahay oo waa taa cagsigeedo, waa hunguri weynaan baa ku haysa. Tusaale ahaan suuqa waxaad ka doonaysay 3% ama 3 R baad ka doonaysay, ama si kale haddaynu dhigno 30 pip baad ka doonaysay. Kadibna suuqiyo si fiican u soconay aad aragto, waxaas tidhi, "Oh, new tradekan sii hay." Laakiin maxaad jebisay? Waxaad jebisay xeer hore aad u lahayd oo ah inaad suuqan 3 R, 2 R, 4 R, 5 R aad ka doonaysay. Taasi waxay kugu keenaysaa suuqu marnaba dee ma sii soconayo. Suuqu inta badan impulsive correction buu ku soconayaa, ama war baa kugu soo bixi karaya, ama isbeddel dhaqaala iman karaya inuu runtii uu kugu yimaado Uu suuqa kugu soo noqdo. Weliga ayaa lahana isku saree systemka aad isticmaalayso iyo muxuu ku siin karaa. Haddii istaraatiijiyadda aad isticmaalayso ay 3R bixiso oo adigu aad 5R iyo 4R ka diidayso, walaalkay, kuma shaqaynayso. Haddii laakiin istaraatiijiyadda aad isticmaasho ay 5, 6, 7R bixinayso, pure waa okay, waad isticmaali karaysaa oo waad sii hayn karaysaa suuqa. Marka iska ilaali qodobkaas, waad ka digtoonaanaysaa. Qodobka labaad ee aan doonaya inaad ka digtoonaata waxa weeyaan wax loo yaqaano overtrading. Overtrading waxa weeyaan macnaa maskax ahaan waxaad iska dhaadhicinaysaa inaan trades fara badan qaato. Tusaale ahaan oo kale, 20 trade, 15 trade, 10 trade inaan qaato, faa'iido fara badan baan ku helaya. Trade kan qaado, kan qaado, kan qaado, kan qaado. No, haddaad sidaa aaminsan tahay, suuqa waad ku khasaaraysaa. Sababtuna ay tahay waxaa suuragala oon hadda kuu sheegayaaba 10 trade adoo qaata tobankaba lose garaynaysa. Anaanay soo marta adoo sideed trade qaataad sideedaba lose garan karaysa. Laakiin muhiimaddu ma aha faray trades fara badan maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad high trade ah, trade macnaa ruleskiisu ay dhammaystiran yihiin oo aad odhan karto kani checklistigaaga waxbaba kama maqna, inaad qaadato. Wiigii hal trade ha noqdo, wiigii laba trade ha noqdo, wiigii saddex trade ha noqdo, ama ha ka sii yaraado ama ha ka bato. Hadba macnaa iska ilaaliyo inaad tradeka maalinkii afar trade, shan trade, saddex trade, laba trade, sideed trade baan qaadanaya aad tiraahdo. Iska ilaali. Qodobka kale ee isna ku xiga waxa weyn waa revenge trade wax loo yaqaano, oo ah inaad isku daydo inaad soo celiso. Marka tusaale ahaan oo kale khasaaraha kugu yimi 1 percentage, ama tusaale ahaan oo kale akoon kaaga $100 kamida, iyadoo $1,000 kugu jiro ayaad $100 kamida khasaarisay. Boqolkii markaad khasaarisaad isku dayday boqolkii inaad soo celiso, boqol kalaad khasaartay. Kadibna wixii ka dambeeyey si emotionally ah ayaad noqonaysaa, waxaad odhanaysaa soo celi, sideedii boqole kale ayaad gubaysaa. Marka taasina iska ilaali inaad suuqa la coleytanto ama aad emotionally istaado u soo celi losskaaga u soo celiso. Qodobka ku xigaa waxa weeyaan waa lack of patience, ama wax loo yaqaano inaanad sugin the best setup. Waa in aanad isku dayin inaad waqti saxa ku sugto setupkii saxda ahaa ee aad sugi lahayd inaad sugto, inaad iska ilaaliso oo suuqa aad caydhsato. Waxay la leedahay waa inaad trades fara badan oo kala qaadanayso adigoo bilaa patient. Taana waan kaaga digayaa, walaalkay, waad iska ilaalinaysaa. Qodobka insha Allah qaladaadka isaguna inta badan dhaca waxaa ka mid ah macnaa waxaanad ku xidhnayn risk managementigaaga. Risk management baa kuu qoran, isaga kuma xidhnida. Maalin mid high ayaad risk garanaysaa, maalin low baad risk garanaysaa. Macnaha iska ilaali taana. Risk managementkaagu ha ahaado wax cayiman oo la garan karayo oo qeexan inuu noqdo isku day. Marka insha Allah qodobkaas waa common psychological mistakes ka dhaca. Way haddii hore kuu qabsadeen hadda ogow, iska ilaali. Haddaysan weli ku qabsanna ogow, khibradaadana ku sale. Qodobkan insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa isla qodobkii hore daba socdaaye, macnaha retail traders iyo smart money traderska markaynu isbarbar dhigno. Retail traders waxa weeyaan dadka inta badan dee sida ashkhaasta ah ama sida macnaa u fikiraya sidan hadda aynu ka hadlayna u fikiraya. Smart moneyguna waa dadka sida caqliyeysan u trade garanaya, ama waa lacagta sida caqliyeysan ama traderska sida caqliyeysan runtii suuqa ugu jira. Retail tradersku maxay sameeyaan? Retail tradersku waxay sameeyaan wax loo yaqaano emotional decision. Retail tradersku waxay sameeyaan wax loo yaqaano emotional decision ayay inta badan sameeyaan. Laakiin qoladan kale, smart moneygu, waxay iyagu sameeyaan wax loo yaqaano waa discipline and rule based trading wax loo yaqaan bay sameeyaan, oo waa disciplined, way plan bay raacayaan. Waxaanay isticmaalayaan, ku trade garaynayaan, waxay weeyaan waa rule based. Qoladan retail tradersku waa chasing trade bay sameeyaan, oo waxa weeyaan chasing waxa weeyaan waa inaad caydhsato suuqii baad caydhsanaysaa. Impulsive markuu dhaqaaqaba, oh, aniga suuqa iga cararayo, bab trade baad gelaysaa, in yar baa lagu dhaqaaqa, lagugu soo noqonaya. Laakiin waa inaad sugtaa. Qoladan kale waxay sugayaan waiting, liquidity grabsku intuu dhacayo, sweepskay sugayaan, inta lagu soo noqonayo, order flowga siduu socday eegayaan, waxyaabahaasay sugayaan. Qoladan waxay isticmaalaysaa retail tradersku waa over leverage, leverage fara badan ayay qaadanayaan si markuu trade yar galo uu lot weyn u saarto, wax badan uga qabto. Qoladan kale laakiin sidaa maaho, strict risk management bay isticmaalayaan, leverage yar bay isticmaalayaan, waxyaabahaasay isticmaalayaan. Qoladan retail tradersku wax trading plan ma laha. Qoladanna waxay leeyihiin trading plan bay leeyihiin, journal bay leeyihiin, trade kastay galaan way qorayaan, trade kastay galayaan waxay ku gelayaan plan bay ku gelayaan. Qoladani waxay leedahay wax loo yaqaano FOMO, waa waxyaabaha suuqa ugu xun runtii lala kulmo. Waa FOMO, waxa waa fear of missing out. Qofku wuxuu ka baqayaa ama ka cabsanaya iyada iyo chasing trade inta badan waa isku yara dhow, laakiin farqi baa yara dhexeeya. FOMOda waxaa la idhahdaa waxay kugu khasabtaa ama kugu keentaa trade sax ahaa inaanad gelin.
Trade sax ahaa inaad, sorry, trade sax ah, trade aan sax ahayn inaad gasho oo suuqii tusaale ahaan oo kale iyadoon sessionkaagii xitaa la joogin baad trade yaro sax arkaysaa, bab waad gelaysaa. Waxaanad ka baqaysaa waxa weeye tradekana bilow ku dhaafaa. Walaalkay, tradekana hadduu ku dhaafo, suuqu miyaanu trade kale keeni karayn? Imise jeer bay kugu dhacday intaad suuqa lacagtii aad ku trade lahayd aad akoonkii aad ku trade gelin lahayd intaad tradekaa ku gubto ama SL-ka kaaga dhacay, ama adoon xitaa haddaanad gubinba maanta tusaale ahaan 1% baad ugu tala gashay inaad khasaarto. 1%-kaagi waxaad ku xumaysay ama aad ku gashay trade aan sax ahayn oo waqtigaagii baan ahayn baad ku degdegtay. Waqtigaagi markuu yimi, confirmation baad aragtay, trade saddex afar trade oo saxaad aragtay oo dhankii aad doonaysa xitaa aaday, laakiin adigu dabadaad ka joogtaaba already suuqi. Markaa FOMO-ha iska ilaali, sug confirmationka suuqa, sug. Suuqani marnaba kaama tegayo ya, suuqani marnaba kaama tegayo. Marka haddaad intaasoo keliya ogaato, waxay kaa caawinaysaa wax fara badan oo suuqa runtii ku saabsan ayay runtii kaa caawinaysaa. Waxaa qodobkan insha Allah inoo raaci doona oo aan doonaya inaad ogaato, tusaalahaan oo kale psychology ahaan markaad u eegto taxiga, dee shakhsi ahaan qof kasta taxi inaad raacda laga yaabaa, ama haddaan hadda raacin inaad hore u raaci jirtay ama aad u baahataba. Ama qofku markuu taxiga raacayo muxuu ku fikiraa? Waxaad istaagtaa, maxaa la dhahaa, position ama meesha taxigu ka dhaqaaqo, ama dee meelaad ka qabsanaysaad istaagaysaa. Taxi baa kusoo maray. Taxigaasi hadduu ku dhaafo, hadduu xitaa madhnaa, laakiin qofkaas xitaa qof diiday aanu kuba arag, ama adigu aanad markaa diyaar u ahay inaad yara baxsaneed ood jeeday, uu taxigaasi ku dhaafo, maxaad samaynaysaa? Miyaad ka daba cararaysaa? Waa maya. Maxaad sugi doontaa? Dee nagas taxi kale, taxiga ku xiga meeshan wuu soo marayaa. Waqti ay qaadataba, minute, 2 minute, 5 minute, 10 minute, saacad, intay doonto ha noqoto, taxiga ku xiga ayaa lagaaga baahan inaad raacdo. Haddii laakiin tradekuna waa saasoo kale un. Suuqan haddaad ogaato tradeka ku dhaafay inuu yahay taxigaasoo kale, taxi kalaa kusoo mari doona. Marka waa inaad kaa dambe ama trade ka dambe aad la socotaa ya. Marka insha Allah waxaan qodobkan ku xigsiin doonaa sidee ayaad marka u develop, sidaad u horumarin kartaa trade disciplinekaaga, si ayaad u horumarin kartaa. Waxaad u horumarin kartaa, kow, lagaaga baahan yahay inaad raacdo structure plan. Macnaha waa inaad leedahay plan cad oonu shaki ku jirin. Waa inaad leedahay suuqa goortaasaan galaa, goortaasaan ka baxaa. Waa inaad leedahay wiigii waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa. Waa inaad leedahay maanta intaasaan khasaarayaa, intaasaan faa'iidaya. Waa inaad leedahay wiigii waxaan faa'iidayaa tusaale ahaan oo kale 5%. Haddii tradekayga aan suuqayga 5% wiigga koowaad labada cisho u horreeyaba helo, okay, anigu suuqa maxay ahayday kuma sii jirayo ya, already targetkii waan gaadhayba. Laakiin haddii walaalow aan trading plankani wuxuu kugu keenayaa, eg ogow, marka lagu leeyahay trading plan, dadku waxay u haystaan trading plankan wax layska raacayo. Trading planka walaal wax layska raacayo ma. Trading planka waxa weeye wuxuu dhisayaa maskaxdeena qayb ka mid a oo waxaa jirta waxaan iminka discipline marka lagu leeyahay, qofkaasi discipline buu leeyahay marka lagu leeyahay, waxa weeyaan disciplinekani waa plan aad raacayso, soo maha? Ama waa isxakamayn oo kale. Planka aad raacayso maskaxdaada waxaa ka mid a qayb ka mid a oo xaggan hore ku jirta ayaa dhismaysa. Qaybtaa dhismaysa ee plankaagani dhisaya waxay keenaysaa inay keento inay laqabsi keento, inay laqabsigaasina uu ku keeno inuu guulaha ku hogaamiyo. Marka isku day inaad discipline yeelato oo aad plankaaga raacdo oo aad marnaba plankaaga jebin. Planka marka lagaaga baahan waxa weeyaan inaad set daily goals and weekly goals samaysato, haddaad pipska isticmaasho, dadka pipska isticmaalo tahay, iyo haddaad qolada kale percentageka isticmaasho tahayba. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad trading journal leedahay. Trading journalkaagaas muxuu kaa caawinaya? Wuxuu kaa caawin doonaa inaad qaladaadkaagii hore ee aad samaysay wax ka barato. Macnaha biniaadan baa tahay, qaladaad baad leedahay, trade qaladaad geli doontaa mararka qaar oo kugu dhici doonta, wax ka baro. Tusaale ahaan oo kale, anigu waxaan xasuustaa waqti anoo trade garaynayaan iska eegtay suuq. Macnaa trade baan galay, trade isagoo TP fiican ii wada ayaa news baa soo baxayay. Marka newsiskana inta badan kuma trade gareeyo. Kadibna waxaan damacay oo expectation gashay waniyo, okay, lacag fiican kugu jirta akoonka, tradekaas waxaa laga yaabaa inuu maxay hayday newskaa soo bixi doonaa, maadaamaad forecasting kaata haysato inuu sidaa noqdo. Maxaa timi? Plankaygii maadaama ka leexday, suuqi inuu boodo, xitaa aniga igu sameeyo wax loo yaqaano slippage oo hore uga hadalnay. Slippageki muxuu keenay? Faa'iidadii aan haystay iyo anigii xitaa khasaare kale ono SL-kaygii soo raray, xitaa khasaare lacag laga qaado. Markaa isku ilaali inaad marnaba qaladaadkaaga oo qaladaan sameeyey waxbaan laakiin ka barto, dee mar dambe waxaan u noqonaya maaha. Marka adna saasoo kale samee. Waxaa lagaaga baahan yahay trade only high probability setups. Macnaa trade gareeyoo keliya tradeska setupskoodu high probability yihiin. Haddaad isticmaalayso nidaamkaad isticmaalayso, nidaam kasta wuxuu leeyahay high probability setup. Nidaamkaaga high probability setupkiisa isku day. Ogow, ma waayeysid trade Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimce ma waayeysid. Isniin iyo Salaasa hadday ku dhaafaan inta badan, horta Khamiis trade ma waayeysid, Arbacada trade ma waayeysid, Jimcana trade ma waayeysid. Aniga midhaaga qor, saddexdaa cisho trade maba waayi kartidba.
Welibana 3 cisho dambe waa 3 cisho. Suuqu mararka qaarna lacagta si fudud buu ku bixiyaa, mararka qaarna haddaad wax kasta samaysa kama qaadi kartidba. Marka isku day inaad la eegato maalmaha suuqu sida fudud lacagta uu bixiyo. Ya suuqu marmarna dee lacagta la ururinaya. Marka lacagta la ururinaya, haddaad adigu lacag daydaydo, dee laguma siinayo, laakiin marka la qaybinayo isku day inaad ka qayb qaadato. Qodobka ku xiga waxa weeyaan risk management, sorry, maximum risk per trade kaagu waa inuu ahaada 1% wixii lamid ah iyo wixii kasii hooseeya, kuna dhegsanow. Macnaa 0.5 ilaa 1% marnaba, walaalkay, ha dhaafin. Qodobka ku xiga waxa weeyaan aqbal khasaaraha kusoo gaari doona, oo dee runtii gamekan uu leeyahay ama suuqan uu leeyahay khasaare buu leeyahay. Khasaarahaagaas yaanu kugu noqon emotional trade wax kugu keeno oo tiraahdo o niyo trade kalaan gelaya, qodobada aan soo hadlnay aad dib ugu noqoto. Aqbal khasaarahaaga, wax ka baro. Xitaa mararka qaar waxaa dhici doonta adoo saxan baad khasaaraysa. Adoo saxan markaad khasaarto, haddaan waxba kaa qaldan, naftaada ha canaanan oo hodhan, "Niyow, maxaa khaldan?" Suuqan wuu leeyahay khasaare, laakiin waa game of RR. Isku day kuwa ku xiga inaad ku soo celin karto, faa'iidana aad kaga qaban karto. Intaashan insha Allah mawduucaana kaga gudbi doonaa. Waxaynu insha Allah u gudbi doonaa, marar badan suuqan waxaa kugu dhixi doontaa inaad hesho winning streaks ama losing streaks, inaad mararka qaar hesho faa'iido xidhiidha. Shan TP oo shan trade baad gasho, shantiba TP bay kugu dhaceen. Shan trade baad gasho, shantuba SL bay kaaga dhaceenba. Sidee markaas kale loo manage karayaa marka winning streaksku kugu dhacaan? Way dhici kartaa, oo de aniga way soo martaa, losing streakinku way soo maraa, qof kastana wuu soo maraa. Haddaad aragto qof iskale, "Anigu maba khasaaraba," ama "Markaan mid khasaaraan shan faa'iida," waxba kama jiraan. Qof baa saddex baad khasaaraysaa, labaad faa'iidaysaa. Shan baad khasaaraysaa, saddex baad faa'iidaysaa. Shan baad faa'iidaysaa, labaad khasaaraysaa mararka qaar. Marka waa dee mar walba calafkaaga iyo waxay ku xidhan tahay iyo sida maxay ahayd suuquna wax kuu siiyo markay istaraatiijiyadaada iyo systemkaagu fadhiyaan. Marka winning streaksku yaanay kaa dhigin qof over confidence ah, macnaha confidence fara badan intaad iska hesho, haddaad rulekaagii jebisaa tirahdo, "Ow niyo, wallahi waa saxana, trade kana gal, kana gal, kana gal," dee maxaad burburisay? Plankaaga baad burburinaysaa. Marka isku day, walaalkayow, inaad marnaba aanad plankaaga burburin oo aad raacdo plankaaga aad haysato. Qodobka ku xiga waxa weeyaan iska ilaali inaad kordhiso lot sizekaaga, maadaamaad winning heshay. Niyo, kan baan faa'iiday, kan baan faa'iiday, ka saddexaadaan gelayo waxaan ku gelayaa lot 5, lot 4, lot 2. Ow, taana iska ilaali. Qodobka ku xiga waxa weeyaan markaad faa'iido heshood aragti suuqu inuu si fiican kugu dhaqaaqay, take partial profit. Faa'iidadaada qayb xidho, lacagtaadana ilaasho. Waxaad timaadaa waxaa loo yaqaano break even keenso, oo suuqaaga break even keenso. Taasina aad bay ku anfacaysaa. Waa damiila socotaa. Marka waxyaabahani waxaa marka waa wax guusha ayay kugu sii hogaaminayaan. Maskaxdaadu waxay soo deynaysaa markaad tusaalahaan oo kale wax kala manage garayso dopamine. Dopamiintaasi waxay kugu hogaamin doontaa the next trade-ka ku xiga inaad guulaysato. Haddii laakiin aanad sidan samaynoo dee tusaalahaan lacag fiican kuu socotay lagugu soo noqdo lagaa saaro, dopamiintaada lasoo deyn doonaa waxay noqon doontaa mid muruga ah, waxaanay kugu hogaamin doontaa tradeka ku xiga inaad khasaarto. Marka iska ilaali, walaalkayo. Qodobka ku xiga waxa weeyaan waxa loo yaqaano losing streaksku markay kugu yimaadaan, iyadana maxaad samaynaysaa? Waa taa cagsigeeda. Haddii losing streaks shan, lix, toddoba, sideed trade oo wax khasaaraa baad gashay, ya markay taasoo kale kugu dhacdo, wax lagaaga baahan yahay, walaalkayow, inaad yarayso, reduce ku samayso risk tradeskaad qaadanayso. Macnaha haddaad 1% qaadan jirtay, 0.5 qaado. Haddii allahuma, laakiin ka war haddii adoo 1% aad isticmaali jirtay, marka dambe aad tirahdo, "Iyo saan u soo celiya khasaarahayga, two baan gelaya," dee twogaasa lagaaga dhufanaya. Dabeedna maxaa dhici doonta? Inaad sii niyad jabto, inta kalena sii gubta dhici doonta. Waxaad qaladaadkaaga macnaa analyse garee. Qaladkan halkuu ka yimi? Qaladkani ma nidaamkaygaa wata? Ma suuqaa igu sameeyey? Ma anaa qaldan? Halkayga wax ka khaldan yihiin? Waa inaad qodobkaana runtii soo kale isku dartaa. Qodobka ku xiga ee isna muhiimka waxa weeyaan stay disciplined. Iskana ilaali waxa loo yaqaano revenge tradingka. Disciplined ahaw oo qof disciplined ahaw, oo iska ilaali inaad revenge trading aad keento maadaama aad khasaartay, oo isku ilaali trading plankaaga, isku ilaali. Haddii dee plankaagaas uu saxan yaho oon istaraatiijiyadu shaqaynayna, istaraatiijiyada ka gur. Ya marka saasad insha Allah socon doontaa. Qodobka ku xiga yaan insha Allah isagana muhiimka aan psychology ahaan muhiimka u arka waxa weeyaan physiologyga liquidity iyo stop huntiska. Suuqani wuxuu leeyahay wax loo yaqaano liquidity and sweep hunts ama stop hunts. Taana si ayaad u ogaan karaysaa? Waxaad u ogaataa suuqan runtii market makersku ama nimankan institutionsku inta badan waxay hunt gareeyaan liquidityga, oo suuqu sidaanu hore uga soo hadalnay accumulation, manipulation iyo distributionka uu sameeyo, amaba sidiisaba haddii suuqu tusaalahaan impulsive correction uu sameynayo, waxaa dhici karta suuqu inuu impulsive sameeyo, correctionkii soo noqday Inuu halkan sweep gareeyo oona meelahan wax liquidity oolin. Kan marka la sweep gareeyo ee la xaaqo ama hanti oo qoladii halkan taale SL-ka lagaga dhufto, suuqu wuu dhaqaaqi doonaa. Marka before major moveska waxaan uga jeednaa, walaalkayow, intuuna suuqaagu liquidity xaaqin adigu ha gelintay. Haddii suuqiyo liquiditygii xaaqaya aad adigu gasho, dee waxaad noqon doontaa qolada liquidityga ee la xaaqi doona ayaad noqon doontaa. Marka iska ilaali before the major movesku intaysan dhaqaaqin inaad ka mid noqoto qolada liquidityga ee la xaaqayo. Sida kalena dee waxaa jirta mararka qaar iyadoo liquiditygii la xaaqay haddaad sugto in liquidity kale la xaaqo, taasina waa qalado. Waa in suuqu ku dhaafay, waa inuusan suuqu si aanu kugu dhaafin, waa inaad hore u socotaa oo aad trade-ka gasha adigoo trade plankaaga raacaya. Qodobka ku xiga waxa weeyaan si hawga falcelin emotionally ah. Macnaa stop huntisku markaa liquidity la qaadayo ee move ama candle weyne ku boodo, candlekaas sell ama buy ha usii raacin adigoo aaminsan candlekaas inuu sii soconayo. Qodobka ku xigaa waxa weeyaan smart money tradersku waxay sugaan. Marka traderskan hadda aynu doonay inagu noqona waxay sugaan liquidityga inta la grab garaynayo ama la sweep garaynayo, kadibna confirmation ku dhacayo, because marka uu dhaco inta badan liquidity grabku confirmation baa la keena. Markuu dhaco suuqu iskama dhaqaaqo, intuu sweep gareeyo iskama cararo. Suuqu markuu sweep gareeyo confirmation baa la keenaa, confirmationka kadib bay galaan. Adiguna sidaasoo kale u fikir, sidaasoo kale noqo, waad guuleysanaysaa. Markaas tusaale ahaan oo kale sweep hunts baa dhaca before New York openku marka uu dhacayo. Oo hore waxaynu casharkan casharkii ka horreeyay waxaynu kaga hadalnay waqtiyada suuqa ay muhiimka tahay in la trade gareeyo, waqtiyada ay sweepsku dhacaan. Casharkaas waxaad ka ogaan karaysaa openada iyo sida suuqa u furmay iyo xilliyada liquidity la xaaqo. Markaa iska ilaali inaad runtii noqoto qolada la sweep garaynayo, noqo qolada confirmation ka sugta ee suuqa runtii sii raacda. Okay, intaa insha Allah waxaynu kaga hadli doon kaga gudbi doonaa isagana mowduucaas inaad saa u fahanto. Waxaynu insha Allah ku xigi doonaa ama aynu ku xigsiin doonaa awoodda uu leeyahay patiencega iyo probabilityga suuqa. Waxaad marar badan maqashay suuqani waa game of RR, ama suuqan wax badanna khasaar, wax badanna faa'id, wax yarna khasaar, ama dulqaad yeelo, trader dulqaad la noqo, trader dulqaadna noqo. Macnaa nolosha kale o dhan waxan way u baahan tahay, laakiin dee tradingku wuu kasii xag jiraa. Okay, patiencegu ama inaad dulqaad yeelataa waxay ka saartaa baa la dhahaa traders losers ayay u bedeshaa profitable traders. Waxay sidoo kale traders profitable trader oo nidaamkiisa iyo wakhtiga uu suuqa ku jirayba ay profitable yihiin ay u rogi kartaa losing trade ama trader khasaare ayuu rogi kartaa. Sidee ay ugu rogaysaa? Waxay ugu rogaysaa haddii, walaalow, dee waxaanaynu kasoo sheekeyn hadda aad sugi weydo, waxaa kugu imanaysaa inaad noqoto dee loser bay kugu keenaysaa. Qodobka ku xiga waxa weeyaan suuqan inaad ogaato inuu yahay game of probability, not certainty. Haddaad taa ogaato marnaba isma dhibaysa. Xitaa trade aad ku khasaartay kama murugoonaysid, because waa game of probability, waa game ah suuqa tradeska laba saddex haddaad khasaarto, saddex aad win garaysaa walaalo kugu soo socda, adigu ma ogid. Haddii aad laba faa'iido, iska ilaali khasaara kugu soo socda, kasii digtoonow. Marka waa game of probability, mar walba probabilityga ku xisaabtan. Waxaa kaloo ayaad ogaataa sidoo kale edgegaaga. Macnaa edge waxaa la dhahaa trading edge, my trading edge. Dad badan oo laga yaaba inaad aragtay trading edgegaagu wuxuu sax yahay oo keliya series of trades. Macnaa ku xisaabtan hal trade ha ku xisaabtamin, hal trade ood khasaartay iyo hal trade ood win garaysay suuqan ha ku xisaabtamin. Suuqan waxaad ku xisaabtantaa sideed trade baan qaatay, sideed trade maadaamaan qaatay maxaan khasaaray, maxaan faa'iiday, maxaan ku jira? Saddex trade baan qaatay, maxaan khasaare ku jira, maxaan faa'iide ku jira? Afar trade baan qaatay, maxaan khasaare ku jira, maxaan faa'iide ku jira? Haddii laakiin trade kasta aad sidiisa u qiimayso, waxay kugu keenaysaa niyad jab iyo dee inaad si degdega aad suuqan uga falceliso. Marka iska ilaali, walaalkay, inaad suuqana si degdega weligaa uga falceliso. Waxaad ka fikirtaa qodobka ku xiga waa long timeka, inaa macnaa long term ka fikir, manage risk accordingly, riskigana si macnaa runtii u xakamee. Marka isku day inaad long time thinker ahaato. Qodobkaas haddaynu intaa insha Allah kaga gudubno, waxaynu insha Allah u gudbi doonaa smart money traders blueprintka oo aad iyo aad u muhiima. Haddii intanaad raacdo si fiican baad runtii qodobada aan uga soo sheekeeyo dhan ay kugu fulayaan. Waa trade high probability setup oo horena uga soo hadalnay. Isticmaal high probability setup, isticmaal oo kaasun qaado. Emotionskaaga iska saar. Macnaha wax suuqan emotional ku trade garayne, waxaad aamintaa trading plankaaga iyo systemkaaga, aamin oo isaga ku trade garee. Waxaa kaloon kaaga baahanahay ama aynu u baahannahay, always waxaad risk garaysaa 1 to 2, macnaa 1%. Weliba anigu xitaa twoga mararka qaar uma gaadha, maba gaadhaba, one maba dhaafo, 1.5 ma dhaafo haddaan ugu bato. Markaa isku day inaad 1% aad suuqa risk garayso. Aqbal khasaarahaaga, because ganacsiga ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad ahaato stay patient oo qof patience la ahaato. Marketku isagaa ku imanaya, waa taxiga aanu ka hadlaynayo.
Isku day inaad suuqa sugto, isagaa suuqa kugu iman doona oo kusoo doonan doona. Intaas insha Allah markaynu ka gudubno, waxaynu ugu geli doonaa ama u gudbi doonaa qaybta ugu dambeysa ee mawduuceenna, oo runtii ah conclusionka. Physiologyga iyo disciplinekan aynu ka hadlaynaa waa waxaa loo yaqaana waa furayaasha muddada dheer keeni kara guusha. Haddaad iyaga fuliso, guusheedaa kusoo doonanaysa, ku imaanaysa. Iska ilaali inaad controlsho emotionskaaga, aad raacdo plankaaga, risk managementkaaga, waxyaabahaas dhan runtii isku ilaali. Marka insha Allah mawduuceenu intaasu insha Allah ugu muhiimsan. Haddii aad mawduucyadan iyo mawduucyada technicalka ah insha Allah soo wadno, aynu horena uga hadalnay, aad xiisaynayso, kusoo biir Raja Community. Sidoo kale profilkeena Discordka descriptionkeena saaran kusoo biir. Wixii su-aal ayaad qabtana waxaad igu soo weydiin karaysaa qaybta descriptionka ayaad igu soo weydiin karaysaa, ama qaybta commentiga ayaan leeyahay ayaad igu soo weydiin karaysaa. Haddii aad la talin u baahan tahay khaasa ama freeyana, waad iiman karaysaa runtii, Discordka ayaad igala soo xiriiri karaysaa, si free aan kuula talinaya haddii aad suuqan ku jirto iyo haddii aad suuqyada lamidkaaba ku jirto. Insha Allah mawduuca ma doonayno intaa ka dheeraado. Intaynu insha Allah mawduucan lamida isku arki doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.